Dunida ugu jeclahay, waayo qofkaasi in muddo ah dhaayahayga ma saareen ama ma arkin. Waxaa dhici karto qofkaasi inuu nool yahay, sidoo kale waxaa dhici karta qofkaasi inuusan dunida guudkeeda saarnayn oo uu rabxay ama geeriyooday oo uusan nooleen. Haddaba aniga fadhi iima yeelo, waa in aan baxaa oo aan qoftaasi raadiyo. Qoftaasina waa qofta aan dunida ugu jeclahay, qof kalena ma ahan, waa Salmo. Aniga ma sigaar cabidda iyo khamri cabidda ayaan caqli ka dhigtaa? Taasi ma ahan caqli. Faysal, waa inaa baxdaa oo aad raadisaa qofkaas haddada sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Alla, waa tanaa Salmadii aan jeclaa. Miskiinta iyadana meel ayay keligeed iska taagan tahay oo aniga ayay iga fikiraysaa. Dhoola caddayskeeda marka aan soo xasuusto, waxaan xasuusanayaa jaceylkiina dhex maray. Haddana sidii aan ku wajahi lahaa ama aan kula hadli lahaa cabsi weyn ayaan ka qabaa aniga. Bal inteen ka bilaabaa? Sug aan la hadle. Salmo, seeta abaayo?
Aboowe, waa fiicanahay aniga. Adiga lagu waaya, xagee ka baxday?
Haa, aniga waa runtaa, waan waaye. Keen bal xoogaha kuu shube.
Iska dhaafaysa dhibin, aboo.
Maya, waan kuu shubaa aniga, ila cab biyahan.
Waa mahadsan tahay, jaa isku dhac.
Waayahay, cab biyaha. Aniga waan ogahay shaleemada hadda aan ku jirno marka aan daawanaayo waxaan soo xasuustaa jaceylkii adigii anigina dhex maray. Salmo, waxaa dhici karto adiga filimka inaad daawanaysid, laakiinse aniga adiga ayaan ku daawanayaa. Adiga ayaa mar walba kugu mashquulsanahay. Aniga ma aqaano waxaan sameeyo. Gacantaadii gacanteyda marka aan sidaan isku gashano, waxaan soo xasuusanayaa waagii jaceylka aan bilaabi jirnay. Haa, waa runtii, beenteena ma ahan middaas. Waxaa ogaataa biyahan aragtida xareedda ah ee balliga kuu jiro ama biyaha horteena ka muuqdo inaysan ahayn biyo caadi ah, waa biyo xasuus leh. Aniga waxaan jeclahay mar walba baashadaada, inaan ku baashiyeeyo, inaan agtaada joogo fikirna toonna uu ku gelin, laakiin aniga waan ku jeclahay.
Yaa waaye?
Waa aniga, waxaan kuu sidaa ubax, ubaxaas aad u qiimo badan.
Gacanliye, waa iga farxisa runtii.
Aniga mar walba waxaan jeclahay laabtaada inaan sidaan u saarnaado.
Alla dugsiga.
Qaali, ma la socotaa marka sidaan aan laabtaada ugu jiifo oo TV-ga aan kugula daawanayo inaan wax walba dareemo? Fiiri, waan baxaynaa hadda, waa xilli dambe, waa saq dhexe. Waayo haddii aan hadda sii joogno magaalada intan ka badan, dhibaato inayna soo gaartaa laga yaabaa, waayo labadina waa cabsannahay. Waxaa dhici karto in dadka iyo tuugada ay naga faa'iidaystaan. Aniga dubladda keligay ma ciyaari karo, waayo waxaan ka helaa aadna ugu farxaa adiga markaa ila ciyaaraysa. Waana kaa rey kaala arag hadda. Soo runtee ma ahan? Iska kii cafi, aan ku baryaa intii dembi aan kaa galay. Sokor kaal inta soo korno, waxaan rabaa inaan ku tuso New York quruxdeeda. Halkan fiiri. Adduunka dadka qaarkood nasiib uma lahan inay Maraykanka iyo New York imaadaan oo daarahaas mataanaha ay sidaa u daawadaan. Hoostayna waxaa maraya badda, baddana doon ayaa socoto. Anigana waxaan jeclahay in adduunka dhan halkan ka daawado adiga oo ila joogo. Weliba saaka sidaan usoo istaagna ilaa hadda gabalac waan taagannahay. Arrintaas maxay kugula muuqataa arrin caadi ah? Haa, waa arrin caadi ah xaggaaga marka laga fiiriyo, laakiinse aniga agteyda caadi kama ahan. Runtii Salmo, waxaan jeclahay mar walbo xasuusteyda in aan adiga kula qaybsado. Aniga la-aanta adduunyada waxa ii taraysa ma lahan.
Gacaliye, maxaa ka fikiraysaane? Maanta dhan waa hadlaysay.
Aniga waxaan ka fikirahay adiga oo keliya, waayo waxaan soo xasuusanahay xilligii gaariga aa kori jirtay, anigana aan bannaanka kuu taagnaan jiray oo aan ku macsalamayn jiray.
Maxaa iisoo xasuusinaysaa, gacaliye? Waagaas waxayd waa farax badan oo qurux badan.
Waa runta, aniga waxaan jeclahay xasuusta in ay jaceylka kaalmayso.
Mar walbo waxaan soo xasuusan jiray xumaanta aan samayn jirnay, sida khamriga aan cabi jirnay, laakiin hadda waan kaa tegay aniga, macsalaamo.
Waayahay, iska bax haddii aad doontid, laakiin waxaa ogaataa aniga inaan ku jeclahay oo aan keligay bannaanka joogo, keligay kursiga ku fadhiya salootada. Mar walbana waxaan isdhihi jiray adduunka weligaa cidlo ma noqonaysid haddii aad mar salmadaada dib u heshid. Waan ku baryaa, mar kale hase sidaasa yeelin, mar dambana ha cidleenin. Adduunyadan waxaan ogaataa in nolosha keli aysan ku fiicneen. Dhambaalkan aan kuu soo dirayaana waa dardaarankii igu kaa dambeeyey. Haddii mar dambe inaan kugu xiise ku waayey aa ogaan weyso, ogow anigana adduunyadan waan kuu firaaqeynayaa, waan kuu cidleynayaa, si keliga aa u ogaatid kelinimada iyo cidlanimada wax ay tarayso iyo waxa ay tahay dhibka iyo xanuunka ay leedahay. Fariintiina waan diray. Bal aan ka warsugo waxay isoo dhihi doonto qoftan.
Waxay isku malaysaa adduunyada iyada keligeed inay ka jirto. Mise waan ka noqdaa messageka iyo fariinta? Iska dhaaf, ha u dirin, waa saq dhexe, keliga ayaa kursiga ku fadhidid, cabada oo dhanna waa soo jeeday. Iyadana haddii ay u dirtid messageka ama fariintan, waxaa laga yaabaa inaysan kaaga soo jawaabin. Waxaa laga yaabaa inaad iska seexatid inay kuu roon tahay, waana sax, laakiin hurdo xaggee taalaane? Waan kuu xiisa, waana ku waayey, waana ku jeclahay, aad iyo aad ayaan kugu xiisay. Adigana daawade, waxaan kaa codsanayaa in aad filimkan ama muuqaalkan yar share garaysid oo aad la wadaagtid asxaabtaada kale.